Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15 guuradii ka soo wareegtay asaaska bandhigga Hargeysa Book Fair oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Dahabshiil, oo sheegay in 15kii sano ee u dambeeyey tan iyo markii la aasaasay si joogto ah ay bandhigaasi shirkaddu u maalgelinaysay. Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay inay Dahabshiil Group mar walba ka qayb qaadato horumarka dalka iyo sidoo kale dhiirigelinta waxqabsiga. Madashaasi uu ka hadlay maamulaha Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid, ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, meeyarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo ka socda caalamka iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn Cabdirashiid ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaantiin waan idin salaamay. Qofkii 15 jir ahow iyo kii ka weynbow, ku soo dhowaada xafladda. Aad baad ugu mahadsantay Jaamac, aad baad ugu mahadsantay Ayaan, dhammaan dhallinyarada volunteerka ah ee xafladaha noocana suurto geliyey ee 15-kaa sannadood maalin walba soo taagnaa, dhaqankeenna kor u kiciyey, adduunka gaadhsiiyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay hormari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markuu lahaa Jaamceed diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay. Dalka martida inoo ah runtii Senegal, anigu inta badan marka qaarkoodaan yaro ma garanaysaa madaxi dawaqo kubaddaan yaro daawadaa. Marka ninka Liverpool ka ciyaara ee la yidhaha Sadio Mane ayaa Senegal aniga i baray. Marka aad baan ugu faraxsanahay, isna waxaan rajeynaya inuu maalin Hargeysa inoogu yimaado. Culture, business, solidarity is key. Without solidarity, we cannot move forward. That's why Dahabshiil has been supporting this culture center for the last 15 years. And we're very proud all of those teams that took part this wonderful event to be successful for the last 15 years, and we would like them to continue next 15 years and beyond. It's a solidarity that brings development. It's a solidarity that brings peaceful environment. It's a solidarity that we can all challenge the common challenges that we have, whether it's access to job, whether it's access to finance, whether it is the minority groups and all the people being marginalized to overcome the challenge they're going through. It's the solidarity that will help us all. And we, business community, we, Dahabshiil, will continue to support that. And we will encourage everybody, including international community, to work with all sectors that promoting solidarity and development.
Dahabshiil Group ayaa 15kii sane u dambeeyey si xidhiidh oo joogto ah uga qayb qaadanaysay islamarkaana u maalgelinaysay bandhigga Hargeysa Book Fair, iyadoo mar walba shirkadda Dahabshiil Group ay u taagan tahay sidii bulshada qiimaheeda kala duwan ay u garab taagnaan lahayd islamarkaana ay qayb laxaadle uga qaadan lahayd horumarka. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.